Hadda ciidamo fara badan oo kale ayaa la keenay goobta. Ciidamo fara badan oo kuwa RRU-da ayaa la keenay goobta. Dadweyne badan ayaa tuban goobta. Goordhow baana la filayaa in gudaha loo geliyo saxaafadda goobtan oo lagaga dhawaaqayo natiijada caasimadda Hargeysa. Waxaa suurtagala, sida naloo sheegay, in saxaafadda moobilada laga reebi doono oo aanay moobilo la geli doonin, isla markaasna aanu jirin live si toosa loo gudbinayo. Goobta ayaa waxaa laga joojiyey gaadiidka dadweynaha marka laga reebo gaadiidka ciidamada iyo kuwa mas-uuliyiinta komishanka iyo xisbiyadu ay wataan oo keliya ayaa waddadan isticmaalaya. Goordhow ayaana la gelayaa gudaha, sida iminka naloo sheegay. Saxaafadda waxa lagu wargeliyey inay diyaar garoobaan.